Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan howlgalka Calmiskaad ay wadaan ciidanka difaaca Puntland. Sidoo kale kooxda Daacish oo markaasi arrin la yaab leh ku dhaqaaqay kadib markii ciidanka difaaca Puntland ay ka go'doomiyeen dhinac walba. Arrintaasi la yaab kale waxay tahay ayaad falanqaynta iyo faahfaahinta xogtan aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garee, taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan xogteenna ay gaarto. Waa hagaag. Ciidanka difaaca Puntland waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ay wadeen howlgallo baaxad leh oo ay la beegsadeen bartilmaameedyo gaar ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Howlgalladan oo ahaa kuwa markaasi qorshaysan ayaa lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Daacish, halkaas oo ay markaasi isku urursanayeen. Haddaba howlgalladan oo saacadihii lasoo dhaafay socday ayaa kooxdan lagu geystay khasaare xooggan, sidoo kalena waxaa lagu go'doomiyey goobihii ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa kooxdan lagu qasbay in markan ay qaadaan tallaabo la yaab ku noqotay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Arrintaasoo ah in ay qalanayaan dameero, maadaama ciidanka ay go'doomiyeen ay waayeen wax kale oo noloshooda ay markaasi ku badbaadiyaan. Sida aad ka dheehan kartaan sawiradan idiin muuqdo, waa kooxda Daacish oo sidii xoolaha kale ee ariga ama lo'da ama geela u quminayo dameero ay soo urursadeen, maadaama deegaanka uu yahay dhul baadiye ah oo dameero badan ay joogaan oo dadka ay dhaqdaan qaybtood oo markaasi ay ku xamaashaan. Dameeradii inta soo aruursadeen meel isugu keeneen iyo mid mid u qalanayaan, saad ka dheehan kartaan sawirada aan markaasi helnay. Sawiradan waxaa qaaday drone ay adeegsanayeen ciidanka difaaca Puntland. Haddaba tallaabadan ay kooxdan qaaday ayaa u muuqato in ay tahay mid markaasi quus ah oo xitaa ay la'yihiin in hilibkii caadiga ahaa ay cunaan ama wixii kale ee markaasi ay karsan lahaayeen, sababtoo ah ma jirto meel uu usoo maro saadka oo dhinac kasta waxaa kaga hareereysan ciidanka difaaca Puntland, buuro hoostooda ayay ku jiraan. Waa midda markaas sababtay in haatan ay u jihaystaan in dameeradii deegaanka ku noolaa ay ugaarsadaan. Sidoo kale ciidanka waxaa barbar socday howlgalka ay sameynayeen duqeyn xad dhaaf ah oo kooxdan lala beegsaday saacadihii ugu dambeeyey. Hogaamiyeyaal sarsare oo kooxdan goobo ay ku kulansanaayeen ayaa duqeynta lala beegsaday, walow ilaa hadda khasaaraha rasmiga ah aan warbaahinta lala soo wadaagin. Sidoo kale waxaa isa soo dhiibay hogaamiyeyaal sarsare oo qaybtood ajaanib ay ahaayeen oo ciidanka difaaca Puntland isku soo dhiibay. Xogtan aynu helnay waxa ay tilmaamaysaa in bartilmaameedka goobtii lala rabay markaasi ciidanka ay la heleen, sidoo kalena wixii faahfaahina ay dib ka soo sheegi doonaan. Xalay maxaa ka dhacay xafiiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Xafiiska madaxweynaha Puntland xalay waxaa ka dhacay kulan degdeg ah oo ay yeesheen saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidanka difaaca Puntland ee hogaaminaysa howlgalka Calmiskaad iyo madaxweynaha Puntland. Kulankaasna waxaa lagaga hadlay dardargelinta howlgallada socdo iyo sidii ciidanka difaaca Puntland ay kooxdan usoo afjari lahaayeen muddo kooban gudaheed. Saraakiisha xalay goobtaas ku kulmay waxaa ka mid ahaa Generaal Yulux oo isagu markaasi ahaa sarkaalka markaa hogaaminaya howlgalka Calmiskaad. Waxaanu warbixin ka siiyey madaxweynaha Puntland halka howlgalka uu marayo, qorshaha xiga iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay in si deg deg ah ay ugu soo afjaraan kooxdan gabaadka ka dhiganaysa buraha Calmiska.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxa uu amray in maalmo gudahood looga takhaluso kooxdan, maadaama la go'doomiyey, danta hadda ay ku qasbayso in hilib dameeraad ay cunaan, islamarkaana aysan haysan gurmad meel uu uga imaado. Waxa uu amar ku bixiyey in muddo kooban gudahood kooxdan lagu soo afjaro, howlgalkana lagu soo gabagabeeyo. Sidoo kale Madaxweyne Deni waxa uu faray in maxaabiista la qabto ee isa soo dhiibto een dagaal lagu qaban, balse si iskooda isu soo dhiiba in la badbaadiyo, sidoo kalena goobo ammaan ah la geeyo. Sidoo kale waxaan xogta ku haynaa in kulankaas madaxweynaha ee Puntland uu ku dhiirigeliyey ciidanka difaaca Puntland howlgalka ay wadaan, isagoona ku ammaanay guulaha ay soo hoyiyeen maalmihii u dambeeyey. Wuxuu madaxweynaha faray in ciidanku ay ka digtoonaadaan miinooyinka kooxdan ay dhulka ku aaseen hore oo horey uga aaseen, taasoo waxyeello badan u geysatay saraakiil badan oo hogaaminaysa howlgalkan oo badankood ay ku dhinteen. Kulankii madaxweynaha iyo howlgallada socdo waxa ay markaasi iftiiminayaan sida Puntland markaan ay uga go'an tahay ciribtirka kooxdan, shacab iyo ciidanba. Waxaana maalmaha iyo saacadaha ina soo aadan la filayaa in howlgal culus oo cir iyo dhulba leh in lagu qaado goobo markaasi bartilmaameed gaar ah oo la tuhunsan yahay in ay ku sugan yihiin xubnaha ugu sarreeya kooxdan, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah ee markaasi horjoogayaasha ka ah kooxdan. Cabdiraxmaan Faahiye waa ninka aadka loo doondoonaya haddeertaan, waxaana uu qorshuhu yahay in goobta uu ku sugan yahay si toos ay u beegsadaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo diyaaradaha Imaaraadka. Taasna waxa ay horseedaysaa in kooxdan awooddoodii lasii wiiqo, xilli Puntland ay cafis u fidisay cid kasta oo ka barbar dagaalamaysa kooxda Daacish inay markaasi isu soo dhiibto. Marka ay isu soo dhiibaanna cafis loo fidin doono, sidoo kalena si wacan markaasi loo soo dhoweyn doono. Waa sida ay markaasi uu hore u xaqiijiyey madaxweynaha Puntland. Waxaana haatan soconaya howlgallo culus oo ciidanka ay markaasi ku baacsanayaan firxadka kooxdan oo ku dhuumaaleysanaysa dhulka buuraleyda ah. Haddaba dad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garee. Taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan ay gaarto xogteenna. Mahadsanidin.